Codkan aad maqashaan waa Rayaan Bajaaj oo la garaacay, maadaama muuqaalka aanan idin sii day karin.
Qofka Rayaan Bajaaj sidaa u garaacaya, Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxaad iga dhaadhicinaysaan waa gabarh Soomaaliyeed?
Qofka Rayaan Bajaaj dilaya, Ilaahay baan idinku dhaariyahay, dhihin waa Soomaaliyo. Qof Soomaaliya saasoo dhan bilaa arxan uma noqon karo.
Waa la iskaga fadhiyaa oo la iskaga hari mayo. Wax la iskaga haraya meeshaan ma jiraan. Tin iyo cirib baa la haystaa, uu yiri ninkii. Tin iyo cirib baa la haystaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kiiskan kiis la iskaga hari doono ma aha.
Dadkii inaad dhimatay umaystaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga sida joogtada ugu xiran, waxaa idin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Muuqaalka nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigana ugu soo duceeya gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Rayaan Bajaaj inuu Ilaahay caafimaad siiyo, maadaama dil xoogan loo geystay. Soomaalidu waxay dhahdaa maantay ka daran tahay. Haddaba haddaa aragtay anigoo marar badan xaaladda Nairobi ka digayo, xalayto waxaa si xun loo dilay Rayaan Bajaaj. Codkan aad maqashaan waa Rayaan Bajaaj oo la garaacay, maadaama muuqaalka aanan idin sii day karin.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta, Ilaahay dartiis.
Maalin kastoo Nairobi waxaa u maleysaa xaaladda ay ku sugan yihiin dad ku nool inay kasii darayso. Rayaan Bajaaj waxaa loo geystay dilkii ugu foolxumaa. Isbitaal ayay taalaa. Waatan ayadoo hadlayso oo xalayto ayadoo isbitaalka joogto live lasoo geliyo si ay u cadeyso qofka dilay. Waxaa lagu eedeynayaa qof caana aada wada taqaanaan. Qofkaasi waa ninkii ayada ay kala tageen, ninkii ugu dambeeyey, waana Qamar Sugaan. Qamar Sugaan loo haystaa dilkan oo lagu eedeynayaa, isagana Nairobi ku sugan yahay. Waxaa macquula xataa in xabsi la dhigo saacadaha soo socda Qamar Suugaani. Sidoo kaleeto waxaa kaloo lagu eedeynayaa dad kaleeto. Eedaha way badan yihiin, laakiin ayada oo hadlaysaa waxay dhahday ninkii ugu dambeeyey aan kala tagno ayaa dilkayga ka dambeeyey. Haddaba Rayaan Bajaaj ninkii ugu dambeeyey oo ay kala tagaan oo Ilaahay calaf iskugu daro, calafkoodana uu soo dhammaado, waxa uu ahaa Qamar Suugaani. Muuqaalka la garaacayo Rayaan Bajaaj waxaa ku arki kartaa dhankaas iyo Telegramka. Waa muuqaal caloosha ku horinayo oo xitaa asleeda meesha ma Nairobi mase waa dhankaas iyo Libiya. Xaaladda aad bay u qasan tahay. Isbitaal ayaa taalaa. Dadkii dhanna waxay weerar ay ku hayaan ninkii ahaa Qamar Suugaani oo ay ku eedeynayaan inuu dilkani isaga uu ka dambeeyey. Markii aan leeyahay Nairobi safe ma halis ilaaliyo, waa tan oo kale. Nairobi hadda waxay isku bedeshay xero bahalgaleyn ah. Waa xero caadi ah oo marba qofkii la rabo la duwanayo. Shalayto hooyo werisi gabdhaheeda ahayd, maalinta kusii xigta gabadha deeqan lahay, daraad wiil Soomaalida la dilay, haddana Rayaan Bajaaj isbitaal ku jirto. Waxaa lagu garaacay oo loo adeegsaday Rayaan Bajaaj waa isheeg biro, waa biro. Birahaasi marka waxaa macquula in Rayaan ay saameeyaan wejigeeda iyo jirkeeda kale, maadaama biro ad adag lagu garaacay. Waa kaasaa marka waa lis haystaa. Marka ani waxaa dhihi lahaa Qamar yaa lagu dambaabin. Qamar haddii aan loo helin amba loo haynin caddeyn, haliska dhaafo. Live-kaa daawo doontaa yaabaysaan Qamar oo la haysto oo waa liskaaga daba tegaya, liskaagama haraayo. Tan waa mid liskaaga daba imaan doono. Xaaladda aad ugu qasantaa. Anyway, Ilaahay caafiyo. Muuqaalada kale la soco. Muuqaalka dilka loo geystay Rayaan iyo biraha loo adeegsaday iyo meesha lagu garaacay. Dilkan waxa uu ka dhacay, isheeg, Sigisko ka dhacay. Guri ku yaala Sigiska lagu shirqoolay. Gurigaasaa la keenay kadib markii la barnaamijka kaa leeyahay qofka shirqoola iyo waxaasoo dhan. Muuqaal qaasa ka sameyn doonaa, maadaama dhacdadii hadda ay dhacday xog saasan kama hayo. Waxaa la daawatiin Rayaan dilka loo geystay iyo qofka lagu eedeynayo iyo Soomaalida Kenya oo naxsan. Muuqaalada ama muuqaalo hordhaca sii daawada markaa dhamaysattiin. Bal commentiga Rayaan ugu soo duceey inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, maadaama bir lagu garaacay.
Dadkii inaad dhimatay umaystaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado aad la soo hadli doonaa.
Haye waaye, ay Allah ku caafiyo. Tooriya.
Ay welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Qof walba ii damqaday.
Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas iga geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo, soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waayo, haye haye, jawaadan, haye, meelaha ku caafiyo.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa rag waxa dumarka dilaya. Alla raggu dhib badanaaye. Hadda ragga maxaan ka sameynaa, Daahiro?
Tooriya lala dhacay, caloosha tooriya lagala dhacay. Dhakhtarka wuxuu dhahay telefoonku ma hadli kartid, ma fahamta? Anaa idin huri waaye, anaa idin huri waaye, ma ahane gabadha tacbaan waaye, ma fahamteen? Garaabata waay gabadha. Cabdullaahi yar soo qabta.
Wallaahi waa calool xumo. Ilaahay subxaana qaadirka ha u boogadhayo.
Cabdullahi, soo dhowow.
Haa, Daahir, waa ku salaamay.
Hal mar horta, Daahiro, ha loo duceeyo gabadha.
Cabdullahi, soo dhowow.
Waa dhawaa. Gabadhii maa la hadashay ya, Daahirow?
Cabdullaahi.
Haa, abti.
Cabdullahi.
Gabadhan marka arrintaas ka soo hadashay ayaa horeynta. Marka waa lees dagaalay. Markii lees dagaalay waa tii la xiray Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Quujo.
Haye.
Fiimo Quujo iyo Rayaan Bajaaj waxaa loo xiray baa lagu yiri arrin waxay aheeday oo Isaaq ay ku lug leeyihiin.
Haye.
Isaaqa ku lug lahayaa la yidhi arrintaas. Run iyo been waxay tahay maaqan. Gabdhe Isaaq ah ayaa waxaa buushgareeyey gabadhan kale oo hadda maaragta dhibkan geysanaysa.
Waaye.
Adigu boliisaa lacag la siiyey, arrintii maxkamadaa layskula gudbiyey. Waa tii ah ayaan horeentana loo soo sheego aan ka hadlaynay.
Haye.
Niyow, kiiskii haddana gabdhihii markii lasoo daa haddana waa soo cusboonaaday. Ma garanayo anigu waxa dhabta ah oo jiro, ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyn in gabadha la sharqoolay, gabar saaxiibteeda ah oo ayada saaxiib la ah oo Rayaan Bajaaja isku fiican yihiin. Gabadhii magaceeda ma hayo, waa lay sheegay xataa, laakiin gabadhaas ayaa sharqooshay oo waday.
Ma information anaa haya. Informationka oo dhan anaa ku haya, so inta kama sheega, laakiin informationka full anaa haya, ma fahamta? Tay wax u dhaceen kulli anaa
Waa sax soomaa, Qamar Suugaani inuu ku lug leeyahay?
Haa, waa sax.
Ha, gabadhu hadda isbitaalka ku jirto ma taqaan?
Haa.
Magaciis?
Maxaa karta inta u sheega adi howla socotay.
Maya, dadaa u diri lahay, dadaa u tegaya, Daahir.
Maya, hawsha ku filan adi, hawsha anaa ku filan, igu kalsoon adi, hawsha anaa ku filan.
Cabdulaahi, see u shaacinay gabadh isbitaalkay ku jirta adi?
Maya, hadda Daahir, dad badanaa waxay u baahnaan lahayn inay u tagaan xataa aniga ii sheeg, anaa hoos kala hadlaaya dadka.
Maya, faraha ka qaada faraha ka qaada, wax is aamin maba jiraan meeshaani.
Maya, adi iska dhaaf, Cabdullaahi, ani iida ani hawl aan galo kaa halaabi mayso. Sawiradan kuusoo dirayaa, fiirso, intaan haka sheegin.
Wallaahi bilaahi inuu ku hoos dhiguu rabay, laakiin gangster baa tahay. Wuxuu rabay howl kalu wataa ninkaan isilaali si toos.
Waa la iskaga fadhiyaa oo la iskaga hari mayo. Wax la iskaga haraya meeshaan ma jiraan. Tin iyo cirib baa la haystaa, uu yiri ninkii. Tin iyo cirib baa la haystaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kiiskan kiis la iskaga hari doono ma aha. Ama Norway joog ama America joog, hay-adaha xaquuqul insaankana waa laga dacwan doonaa oo sharcigana waa lagaa celin doonaa gabadhay. Okay, Qamar Suugaaniyow, adiguna adduunka meeshaa rabta ka joog, sharciga qaynuunka lagula tiigsanaa. Ummadda Soomaaliyeedne inaad xaaskaagii kuu dhaxday aad dishane, ummadda Soomaaliya intaasaad ceeb kugu filan. Ceebna maba taqaanidba, nin aaskuleystayo qamri caba, qamriyo caba baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, Qamar Suugaaniyow, waxaa tahay qamriyo cab, qamriyo cab dhalay baa tahay. Mana xishootid, ha ma xishootid. Aaskuleystayne Ma kala yaqaano damiir iyo dadnimo, ma yaqaano xushmadna, ma yaqaano. Gabadhiisaa ogeed kuu kookoolinaysay ee kuu sharaftay ee waxa weeye ku guursatay, dhaxalka waxa weeye ay isha xaaskaaga noqotay, in aad maanta ka shaqayso shirqolkeediina, arrintaasna adduun iyo aakhiraba waxbaa lagaa weydiinaya. Ogow. Adduun iyo aakhiro waxbaa lagaa weydiinaya, lagaaga xarima doono. Arrintaasaa idiin sheegaya. Wax la iskaga haraya meeshaa ma jiraan oo Ilaahaygu og. Wallahi inaan la iskaga harin oo bila kaas kaada iga xira. Naagta Norway joogtana waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Qamar Suugaanina waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Ogaada, kaas kaadaha lagaga xiraan ku dhaadaan haddaan Qamar Suugaani ooyaya haddada arki live fadhiya.
Qofka Rayaan Bajaaj sidaa u garaacaya, Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa waa gabarh Soomaaliyeed? Ma ahan gabarh Soomaaliyeed. Qofka gabadhaas sidaa u dilaya arxan darrada ahi waa nin Soomaaliyeedun, waanay soo bixi doontaa. Siyaabahan ayaan ku leeyahay, cidda Rayaan dilaysa ee feedhkaad ogeyd la dhacaysay ma ahan gabadh Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, sababtoo ah qacmihiisa haddaad u fiirtid qacmo gabdheed ma ahan. Waa midda kale, marka uu wejiga ka laadayo kabta uu xidhan yahay u fiirsada, waa kaba rageed. Waa midda kale, codkeeda marka ay hadlayso waxa ay ku celcelinaysaa "Aboowe, aboowe" ayay ku celcelinaysaa. Ilaahay dartii ii dhaaf bay leedahay. Yacni saa-id ayuu xanuujiyey gabadhaas. Magaaladii Nairobi lama galaan ayay noqotay, Ilaah baan ku dhaartee. Siduu u soo baxay ninkii Haashim ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed intuu hilibkooda karsaday cunaayey magaalada Nairobi, anugu hadda waa kasii baqayaaba. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Dad naxariistaa meeshaas ma joogaan, shirqool miidhan weeye. Intaad joogto adoo sasan baad meeshaa joogaysa oo baqaya uun, talo goormaa mid ku imaanaya. Waa midda kale, 10 10 qof baa laysku shirqoolaya. Qof waa iska celin kartaaba moogta, 10 qof baa lagugu shirqoolaya, midooyin midiba haamadaa lagaaga qabanaya. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Gabadhaas hadda inay nooshahay iyo inay dhimatay iyo inay caafimaad qabto iyo xaalkeedu hadda siduu yahay cid ka warhaysaa ma jirto. TikTokteeda 3 casho ka hor ayaa ugu dambeysay inay wax soo dhigtay, 3 casho ka hor. Laga yaabaa inay xanuun u jiifto, laga yaabaa inay shoogsan tahay. Ilaahay baa inooga og sida ay wax u jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha inuu u boogadhayo.
Rayaan Bajaaj Nairobi si xun baa loogu garaacay. Nin baa dilaya, golofis cadcad buu xidhay, saan loo garan, wejigiisa lama arko, ninkaasi hadli maayo. Muuqaalka kilib yar baa lasoo daayay ayuu isagoo meel walba dhiig gabadha ka keenay oo ay leedahay, laakiin iyadoo hadaladay ku dhawaaqayso waxay leedahay: "Baaye, lacagtaada waa ku siinayaa, haydili." Nin baana dilaya, golofisu xidhay, siday tahay buu u garaacay gabadhaas. Iyagoo maalmahan 5-tii Oktoobar baa baraha bulshada waxaa lagu soo yaaciyay qeybta website-yada dalka Kenya in gabdhahaasi la raadinayo, Rayaan Bajaaj iyo weliba Fahiimo Quuje iyo Hibo ay u baxsadeen dalka iyo Hibona ay u baxsatay Ingiriiska, halka labada kale Rayaan iyo Fahiimana la la-yahay. Dowladdu Kenya waxay jartay waaran in ciddii aragtaa ay soo sheegto, gabdhahaasina ay xarig yihiin. Ma fahantay? Maadaama maxkamadda ka baxsadeen 5-tii Oktoobar baa arrintaa lasoo baahiyey. Haddaba arrinta tani Fahiimo meelay jirto maaqaan, Hibana Ingiriiska u baxsatay oo joogtaa. Rayaan waxaan u malaynayaa dadkay aamintay oo ay u gashay inay mishimeen, sababtoo ah kiiskan kiis yar maaha. Rayaan Bajaaj ayaa muuqaalkeedii lasoo baahiyey caawa ayada oo si xun loo dilayo. Anigu I think markaan u fakeray, qofka dilayahay lama garanayo, cidda dilaysaa lama garanayo. Kiiska dilkaasi gabadhaa loo geysanaya Rayaan, sida loo dilay haddaad arki lahaydeen cunto ma cunteen. Sida gabadhaa loo galay wuxuu la xidhiidho ma garanayo salka ku hayo, laakiin dee kiis baa u socday maalmahan in gabadhay lacag ka cuneen, lacag ka dhaceen, kaararkii waxba u cafin, niman u ballamiyeen, jidhkeedii dileen. I think kiiskaasuu la xidhiidhaa, laakiin maxkamaddu arintaasi siday tahay anu garan maayo. Gabadhii markaan arkay waa muraaro dilaac. Nairobi ba halagalaan baa noqotay. Habeen hore nin baa lagu dilay, tii kasoo hoyay naag baa lagu sii jarjaray, hooyo iyo labadeeda ciyaala baa lagu dilay, gabadh Afrikaana waa lagu cunay. Meeshii Nairobi ahayd bahalagalaan bay noqotayba. Waxaan wax dilayahay iyo kiisaskani maxay la xidhiidhaan? Wa Nairobi ay balaayo ku degtay. War bal isilaaliya, iminka dadkii caankaabaa loo soo dhigtay.
Gabadha halkan kaaga muuqata magaceeda waxaa la dhahaa Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa la shirqoolay, waxaana la geystay guri, waxaana laga tumay bog iyo xabad, weliba waxaa loo dilay si arxan daraa. Fideoga ma in la wadaagi karo, balse waxaan isku dayayaa codka bal inaan la wadaago. Bal wax yar dhegeysta codkan.
Ka bacdi ilaahay dartiisa waa qaran. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta bo, Ilaahay dartiisa baa.
Micnaha gabadhaas sida loo galaayo haddii aad daawatid, qof bili aadan ah haddii aad tahay, qalbi leh haddaad tahay, indhahaaga ma qaban karaan, mana dhegaysan kartid. Gabadhaas dhiigga ka baxaayo iyo sida loo galaayo iyo sida laiskugu tegay, weliba dhowr gabdhood ayaa iskugu tageen, kuwaasoo weliba galoofisyo cadcad gacmaha gashtay ee wax badan fahansan ee isle waxaa linka heli doonaa ama jirkeeda waxaa laga heli doonaa wax la yidhaahdo fingerprint. Taas ayay iska ilaalinayaan. Gloves cad intay u gashteen ayay bog iyo xabad ka tumeen. Waxa aynay leedahay lacagtiina waa idin siinaya, walaalay macaanay ahay, dilin ahay, ceejinina, saasa yeelina. Dabcan waxaan u malaynayaa dad business uu kala dhexeeyey inuu yahay ee lacaga iyo wax ka sugaayay, laakiinse si arxan darraa uu dilaayo aanaba inaba loo dulqaadan karin.
Wallaahi waa wax aada looga xumaado, wax lagu farxana ma ahan. Waa la sharqoolay, guriyaa la geeyey, waxa garaacayana waa rag, waxayna u garaacayaan nin camal, yacni waa dumar, iyadoo madaxii dhiigaya, yacni dhiigga korka dhan qoyan yahay, haddana buut ay kula tumanayaan. Yacni waxaa is leedahay cadaawadda ka dhexaysa maxay tahay? Yacni cadaawadda intaas la eg oo loo shirqoolay, guri loo geeyey, lagula tumanayo buudka. Waryaha dusha markii laga qabto dharbaaxida lagu dhufanayo, da nin dharbaaxdiisa waa taqaanaa, markii dusha lagu dhufanayo sidii u dhawaaqayso, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa loo galay si bini aadamnimo ka bax ah. Waxaasna wax fiican maahan, wax lagu farxana ma ahan. Wax saas la yeelayana waa dumar, waana ceeb. Waxa soo shirqoolay waa dumar kale, guri baa la geeyey, rag baa loogu labisay dharka dumarka. Asa waxaa loo ciqaabayaa da si bini aadamnimo ka bax. Madaxii dhan tintii waxaa way gaduudatay dhiig dartiisa, dhiig baa ka buuxa gacantiisoo dhiig ka buuxo, saas u hayaa, haddana oo buudka kula tumanaya derbiga he'da ka yaraysa. Wallaahi bilaahi tallaahi aadaan uga naxay, waana ka murugooday. Yacni anigaa ciil i hayaaba hadda, wallaahi bilahi, lianna wax lagu farxa ma ahan. Waxa saas la yeelayana waa dumar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War niyow, Nairobidan waan ka yaabay, manaxayaashan jooga oo dhiigga islaameed inay cabaan diyaar u ah maxay yihiin? Waan yaabee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ilaahow umuuraha noo sahal, bal saan tala ma ahane. Yasar alla, yasar alla, bisinka bisinka. Wallahi wacdarihii dhaca looma kala haran. Inaa lillahi wa inaa
Gabarta Rayaan Bajaaj aheeday si xunaa loo galay. Dadguna dhaqanka iyo diinta Soomaaliya waxba ka aqoonin gacantuu gashay. Nin baa dilaayo, qofka lama arkayo dilaayo, laakiin waxaa arkaysaa iyadii oo dhulka taalo, madaxa dhiig fara badan ka socdo, gacanta halkan garabka waxaa ugu yaalo midimiya, dhaawaca ugu yaalo, madaxa sas waxaa laga saarayaa buud, koo buudo cadaana lagula tumanaya. Waxay leedahay walaalow idaa, Ilaahay dartiisa gudaa, waxaa calooshaa ku horeyso. Qofkii caawa Rayaan Bajaaj videogeeda daawado inuusan seexanin, beerkaa ku gadoomayo. TikTokana lama soo dhigi karo. Hadda qolaa soo dhigta, isla markii waa la xiray. Dadka way degsadeen, luuqmankaa la iskugu dirtiray, in yar baa lasoo daayay. Dadka waxay leeyihiin dilkan wuxuu dhacay, falkan wuxuu dhacay 2 maalin ka hor. Gabadha hadda isbitaal bay taalla, xaaladeedu way xun tahay, laakiin waa la qarinaya. Caawa videoga lasoo daayay, ilaa ay hadda wax ka dambeeya lama yaqaano. Meesha Nairobi aheeday bahalgaleena noqotay, gole eeyaaday noqotay. Saa ogtihiin, xalay miyaa wiil baa lagu dilay. Wiig ka hor waa ogeedeen, hooyo iyo labadeeda gabdhoodaa lagu dilay. Kadib waa tii naag buris madax loogu tumay andoomeeya. Xaaladda Nairobi way xumaatay, laakiin arrintan Rayaan Bajaaj arrin andoome uma eko. Maxaa yeele haddii andoome taa af Soomaali kuma hadlay, gabadha af Soomaaliya ku hadlaysa, idaa idaa, Ilaahay dartiisa gudaaya leedahay. Cagta waa ku socotaa, cagtaa saas madax looga saaraya. Marka saa ognaan, Rayaan waxaa ku furneeda dacwo oo gabar oo dibadahan ka tagtaa, iyadii gabar kale dacweyso, Hibo gabar la dhahaayo iyo Fiimo Quuj, ayakoo saddexe maxkamad hore loogu wacay. Ma arrintiibay lug ku leedaho dad arrintaa maaragtay ka socdobaa gabadhi dhibaateynayo, ma dad kaleeto oo loo soo adeegsadaba? Kolley ma naqaano, laakiin waxaa videoga ku qoran Rayaan Bajaaj oo la shirqoolay. In arrintan ay dad group ay ka dambeeyeen, ay hal qof iyo laba qof ay ahayn, amba arrin shil ay ahayn. Waxaa ku qoran Rayaan Bajaaj oo la shirqoolay. Ilaahay baa xaal og. Gabadha usoo duceeyay in Ilaahu caafiyo. Nairobina meel ma ahana, inta muslin Allah ka badbaadiyo. Nairobi way xumaatay, kole iyaaday noqotay.
Nin walaalka geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waxaan ka baqayaa magaca Soomaaliyeed markii la maqlo dadka inaan ku dhex noolaan weyno oo aan wax la fangaroo la isku caayo uu noqdo heerkaasna. Cid kale nama gaarsiin, annagaa isgaarsiinayna.
Qofka Soomaaliga ee wadankiisa ka maqan markuu wadan kale joogo wuxuu ahaan jiray qof sharaf leh oo gob ah oo dun leh oo wadankiisa safiir oo sharaf ka gudbiya. In badan baynu maqalnay hebel oo wadankaas joogay baa sheekadaas laga curiyey ama laga sameeyey oo adduunka ay ka noqotay caan. Laakiin hadda waxaan ka baqayaa adduunka caan inaan uga noqono foolxumo iyo ceeb iyo dad qalato, dad dadka qasho xoola ah. Dhiba ma garanaysaan waxaan saan uga hadla. War aaway damiirkii? War aaway Soomaalinimadii? War aaway muslimnimadii? War aaway dumarnimadii? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuma dhex noolaan karna dadka, waa inaan u laabanaa meesha aan isku leen jirno aynu ka nimid. Waxaan caawa arkay muuqaalka anti yareyda walaashan Rayaan Bajaaj. Runtii qof damiir leh ma eegi karo, mana fiirin karo. Ma garanayo wallahi saan uga hadlo. Bahalaynu nahay, dad ma nihin, xoolaynu nahay iyo bahalo. Waxaan u baahanaa in la kala celiyo, la kala ilaaliyo. Weligay ma niyeysan wallahi inuu qof Soomaaliya saas ii dili karo ama qof Soomaaliya saas xitaa xagtina u gaarsiin karo. Maba halkii laabta uma daloorin karo, maba niyeysan karo.